Hadduu ogaan lahaa qofka maraya qofka tukanaya hortiisa, hadduu ogaan lahaa waxa dembi iyo khalada dee ku imanaya ee arrintaa ka soo gaadhaya, in qofka tukanaya hortiisa aan la marin oo la ilaaliyo qofka salaada tukanaya hortiisa. Haddii qofku waxaa la rabaa uu tukanayo, waa inuu sutra ishordhigaa. Sutradu waa astur kala asturaysa isaga iyo dadka. Nebigu wuu xadeeyey calayhi salaatu wasalaam sutrada xadka ay leedahay jooggeeda. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu ku xadeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mithla mu'akharati araxl. Waagi hore dee waxaa la isticmaali jiray unbaa wax lagu qiyaasi jiray oo lagu qiimeyn jiray. Haddii hadda si kale fuqahada iyo axaadiistuna u tilmaameen oo looga jeedo thuluthay diraac, wada dhudhunkaagaas saddex marka loo qaybiyo laba ka mid ah waa inuu joogga sutrada aad dhiganayso waa inuu la ekaadaa, si dadka hortaada maraya aanay salaada kaaga xumaynin. Meesha adigu aad ku sujuudayso sutrada ah iyo meesha aad madaxa dhigayso iyo sutradaadu waa inuu u dhaxeeyaa neef adhiya meeluu mari karo, mamara shaah. Saasuu nebigu ku xadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sutradaada iyo sujuuddaada neef adhiya waa inuu kala dhex mari karaa oo aadan madaxa ku dhejin sutradii. Iyaduna waxay ka mid tahay sunnaha. Marka qofku dee cagihiisa meesha uu dhigayo ilaa sujuuddiisa intaasay sutradu u xidhnaanaysaa. Haddii qofku uu dhigan waayo sutrada, meesha sujuuddiisa ah ilaa cagihiisa meeshay yaallaan intaa dhexdooda inaad martid kuma bannaana. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku inuu 40 taagnaado sannadood baa uga fiican, ama 40 gu inuu taagnaado intuu dhaafi lahaa qofka walaalkii ah salaadiisa hortiisuu hormari lahaa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidku wuxuu ahaa: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayh. Hadduu ogaan lahaa qofka maraya qofka tukanaya hortiisa, hadduu ogaan lahaa waxa dembi iyo khalada dee ku imanaya ee arrintaa ka soo gaadhaya, lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Waxaa u wanaagsanaan lahayd 40 inuu taagnaado, waa u fiicnaan lahayd, waa u khayr badnaan lahayd intuu salaada hormari lahaa. Hadduu dhigan waayo marka inuu iska kaa celiyo qofku xaq buu u leeyahay, oo haddii aad soo marto haddana uu ku celiyo xaq buu u leeyahay. Sidaa awgeed baa qofku ilaa xaggee baan la hormari karaynin? Meesha uu madaxa dhigayo ilaa cagihiisa meeshuu ku hayo intaa ma hormari kartid. Wixii ka shisheeya waad mari kartaa, laakiin haddii aanu sutro dhiganin wixii intaa ka shisheeya waad mari kartaa, oo xadka sujuuddiisa gaarsiisan waad dhaafi kartaa iyo waad mari kartaa.